Dadka qaar hataa may ka faafiyaan walaan qabyaalide. Dacuuha fa innahaa muntina yari rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam.
Wasiir Cabdulaahi, haye, social mediaha faa'iido in leeyahay bulshada?
Horta social mediaha waa mayb waa seef oo lam aflow lambasadifada yaan isticmaale.
Xasanul Basri, haye.
Lanka may ka mashquulsan ardayge Facebook ka jareley, TikTok ka jareley.
Social mediaha ama warbaahinta bulshada aalad uun horteen aawateeden han isticmaalo jarna, aalad lanka shileedis meelo fidhiyo waana shiima ka dhajara, aalad inti si foojig laanglaang e fiidiyow lanka doobi fayla awsha kafaanay laka fadeexay, aalad langna intiusa fahmi fikir ganacsi ku dhex abuuraday furo nololeed nagati, aalad langnu soo an fahangna farnya la galay ka fashilmi, aalad mere dhul la karidaw magoog beereed imisaariya ambali kuka maarami, aalad hangaraf hooro hidihii dhaqan beerlaha maaraw iyo hoolo la hanaaneew laka hilmaami, aalad intisi ka fiirsashilaange warlanka faafiifisna abuurti, aalad keersha i kasaaradii iskiitaalan. Furfurashada hadalkan iyo falanqayntana sheekada hobaada fahantay waliba unu kudoohayna social mediaha ama warbaahinta bulshada iyo weliba saameynta usaka weeldhadii bulshadeen. Fiiri gaare hoblaha kutaba falanqayn sheeka iyo fikrid iska darsadow iyo fidinta faa'iidii ka saara wali aaladan lati kudib. Mafadaan ahaan war ka faafiya i Facebook intiuna shal fogayna, mafadaan intiuna shal tabiin ahaan talent iyo TikTokaha katabiyahay, mafadaan intiuna shal tabiin ahaan tacliinta kula dareera Telegramka, balse ulajeedadana waliba eetaa intiuna fiirina, falanqayna, bulshadanan faahfaahina saameynta social mediaha uusa bulshadaana ka dhaxalay, sida dadkan in la falgalen, wala USA dadha ka kordhiy iyo wala dadku nusqaami. Ogaawna Facebook i walaaloshay hortiis ad wali haytay qof beertis faladaw, furadaw dukaanshay, ka fikirow danooshay, ka faraxsan nololis gaarkee, balse geeka heersa e ku roogda kudib madii USA dalkeen ha kabiiri ama bulshadeen ha dhaxgalay walalanka weeri social mediaha ama warbaahinta bulshada. Iska hirhirowka dooga iyo weliba hegaadiyowka harfo madilaha ku guduba antaana ha sheega iyo weliba in kale kusii badanba weliba iila falanqeeyi doonee saaxiibadii aanan xuladiin iyo barnaamijkan oo la qayb qaadan una sheekada kasalayeena hal qof ulajeedadiina etaa ina dadka dhanba isla fiiriyaan faa'iidii ka saare wala aaladan yaanlata nololo bulshada.
Ana ahaantay may in isticmaalay Facebook iyo meelooga walhaka gure walbosyaal oo arrimo bulshada yaa inta badan may buu ahaa meelahaas hadhake Facebook ya inta badan isticmaalay. Aalado kalena inta badan badani, laakiin YouTube iyo maraan wal ku fiirsoo jirta, laakiin wal mageliyo.
Dadka badana mayragaasi dadka magaaladooda dhamaraas ardaylay mas walkalalay nagadaaba internetka horta bulshada dhan isticmaala 99% geeg waa isticmaale, dagaalka isticmaalaya, dhalinyarada isticmaalaya, haraabta isticmaala.
Horta iidan mahadsanta. Horta social mediaha waa mayb waa seef oo lam aflow lambasadifada yaan isticmaale. Hooba dhanahun isticmaala, dhanahun mayb waa kuku jaraas dhana fayli dhanahun balata lamba dhani usan isticmaale kirinta. San badanta bulshada tiidan 95% dhana wanaagsan ku isticmaalaan.
Taleefamadaasi dhibaato badan ya kahay, gaar ahaan da'yarta haddii ada nagada lahayti, siba khaasatan ardayda. Ma yeelay ardayda waa waxa berito yaleere geeka, laakiin kuwaran boobs taleefamadana isticmaalayo haan laynigu geeka bijig dhawaayo usahaysado. Marka geeka walbarashadii geeka imtixaan galay hobleer imtixaankii walma.
Geeka social media may fududaayay aqoonta inti la kobciyo, aqoon kororsi aad samaysata adoo maalin walkiin baraan intee walbarata iyo social media walku barada korta, maalin la'aan walbarada korta. Laakiin ardaydii te geeka TikTok lasku gale 24 saa meela ka jare TikTok la dhawareegdo may barheligi iskuulka la deere iskuula lahambe buuqi meelishalay la dhikay la ugaay saameyn intaasa ka walad.
Marka waagii hore meel laga jaray arday badan oo akriyaasoo dhafaraasoo dadaalas, hadda 40% ardaydii mahan badadeena inay walgishaan isla raadi maambuha abfugada. Taasna may sababtay geeka internetkana dhibaatada sheeni lanka may ka mashquulsan ardayge Facebook ka jareley, TikTok ka jareley, meela madan wal oo diin ahaanna nan faylahayn ya meela ka suubi.
Waagii hore oo social media walaan TikTok iyo walaan injarna arday wala kale usuulaysuuma haytay buwaagtiis, laakiin geek arday meergaas lihaad todobaad siidada oo jecela jela kale ardayd kale mase arday kale oo isla iskuulkaas la kadaan videohaas la duubaan, TikTok ha geliyaan, dhagahuma meelindembe maybwa meelo iska wareejiyaan, dhagahuma badan ee jirta saameyn oo maybwa bulshadu wal hordhaan kasaan yaan sheen wal horta eebla ka alaya geeka eeblan ka alan markii oo social media la rogaado.
Dadka qaar hataa may ka faafiyaan walaan qabyaalide. Dacuuha fa innahaa muntina yari rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam kutaba qabyaalada.
Mufeylelaamaya duubaya ananta ku dhalay reeray balaa magaala hiblaa uni leelay wala dhibaatada wiino internetka sheeni dadna geeka aadana may kale kiinka sii dareey dada geeka internetka faa'iido badan leey halila maona ku sheegay adduunyada dada maylay ku waa barashadii tafsiir leynagata culumta kale fiqiga diiniga leynagata oo geeka ku barada internetka jar ku galan jibi dada hadda geeka Hudur rooga mase magaalo kale rooga jaamacad Xamare ku dhamaay geeka dad badan tobigna magaalada Hudur.
Farqeeda muhiim aan dhaheeya horta shalay markii usan jarna hadalkii adag ka hadala meel ma diiran. Geeka hadalkii adag ka hadala mayb waa meel dheer diire. Adduunyada geeka mayb waa walaa Washington ku dhii anoo Hudur roog yalla sood. Taas mayb waa isbedel iyo horumar oo adduunyada ka tallaabsatay deertiyo. Hoob social media langnagada faa'iidooyinka isuga leeyay kumada antee wal ku barado korta maalan lang lankan soo shalay walan kasaan aad ogayti geeka lanku aqoonyahan ee ka dhaka social media hoob isuga dhanaga wal barashada isuga isticmaal.
Ugu todob saa ilisa internetka ku jeedaas injug dhawaay aan la harbiyaa inta ku gal geeka hoba mayleelaan koob geeka TikTok jar kan wed kan wed kan wed sin gurowley waa ka dadka birshay la baraya marka dhibaato badan leeyahay.
Hodhana hun isticmaal walma ku faa'iidaa social media geeka mayb waa faa'iidooyin badan ley langa dhagaalo ku sameeyahay laga mayb waa video ku soo seexan duuba antaas $1000 ku sameeyahay beesa ka qaadahay laga howl shaqadiis dhanbeeta. Laakiin una geeka shaqadan be walmaalayaan ee TikTok iyo walmaabala nigrooyinga fiirsaan waxyaalaha faa'iidada leh dadka fiirso iyadan yirin.
Maylay fariingan daray su'aalo su'aalitaa ka dhajaray intii waalidiinta eedan xakameeyaan xataa ini goobsa gaba geeka shanaad ilaa todobaad xitaa ayihii sadanka badan ini xakameeyaan inig walowsa isticmaalow walowsa haya fiirsadow eedan la socdaan eer lahay si inig hobyo fadaayan lan ohudhisho walan qobadaaya isbedel insheena fadaw ayu in marka taasa eer lahay.
Lan walba si kiiranta hadba sideedan isticmaalayana kiiranta hooba geeka 24 saac halku saac gala insert halkaas saac ayaa mayb waa galo korta hor 24 saac ka dhajartoona mayb waa ka dhajara korta lan huku ku biyomule lan kale mayb waa muuqaaladaas emaildaas aad habooqadahay ta fiirsadahay iyo dantiska jarta makuu horsurmo makuu reebo laakiin adee waqtiga kiida.
Haadana eedan mahadsanto horta ma jirtee una dowlad dhiska internetka waliba horta faa'iido badan adduunyada horta sawir ay laga sheegayaa internetka walbadan iyadan fududahay dowladda la kowmale fariin dowladda geeka bulshada han gudbiyada fadaasa geeka si fududka diira internetka ay idaacadda inaga mase geeka hore lan socdeeda geeka inay meelahanka gudbido geeka xitaa ma jirta wasaaradda waxbarashada oo kale may diyaar fogaan dirsi leerow oo geeka ubadka Soomaaliyeed eedan diyaaradi laakas walbarado inay aan fududaata fududeeyeedanka nagati aan diyaaradi marka ini ku faa'iidaysadaan marka dowlad dhiskana muhiimad weyn yaan leeyahay internetka bulshada inay ka ogaata xaaladda dowlad wala warbixina yeedaha deersiyaas walaasay dhan inay ka ogaato iyadana muhiimangay.
Inta badan Facebook waba anan fiiri Facebook waba aragda may qabiilooyinka badan iska kadare qabiila qabiil kale kadare may la kaleeya reer hebel laan dheere reer hebel laan gaaw lan oo may bua ugdadanka jar yalla ugdadee meelaasna may bua kiisas halasa ku dhaladaan lanko lanko may bua dile lanki may bua lanki wala dile may qobdo Facebook may bua sa videogi Facebook laan dhaka mise YouTube laan geli lanko kale laha qobdo oo beele sidee laka dile armo qabiil hanagnagdo social media saameyn kaley hoba nagata kaalamiya ku yaaro kora weliba kaalin koowaad hoba geeka ana ganacsigo lahaa ganacsiga kiiday lan oo may bua Baydhabo roog ayaa noo duroog wal ku gado kor Facebook mise YouTube mise TikTok postiga geli lambarka email ka qore may oo saa'idaas inti may bua lan dalka banaan jejer hitaa may bua walaan antun ku dhiibi isugu aadi inku gada ganacsiga may bua koo aawe dhana walbarashada koo aawe dhan walba koo saa'ida social media dhanagaadan isticmaaliya marka kirinta wanaag oo balangnagada iyada kin aawe waa wal bulshadan baahanaytay oo horumar la deeri.
Ciidan hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.